Aynu lacagta u xaqiijino. Markaynu ku dhufano, lacagta waa taa sare weeye, process bay ku jirtaa imika. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Soo dhawaada saaxiibada sharafta badan ee ku xidhan channelkeena YouTube ee Maxamed Wardi Official. Saaxiibayaal, waa mar kale iyo botkii aynu hore usoo bandhignay. Markan lacagtaynu ka sameynay ayaynu si toosa ula bixi doonaa. Muuqaaladii hore soo daawo si aad u fahanto botkan. Saaxiibayaal, botkan waxaa ugu muhiimsan bountygaa sare, tiradaa sare bountyga inaad uruursato iyo lacagta diamondta inaad uruursato, labadaasa ugu muhiimsan. Markaa saaxiibayaal, qeybta shaqada markaynu imika galno, imika qeybta shaqada markaynu galno oo qeybta mining aynu ku dhufanno, mar walbo ay shaqadu socoto, imika shaqadu way socotaa, mar walbo ay shaqadu socoto, tiradaa sare bountygu way ku uruursamaysaa. Mar walbo ay shaqadu sidan oo kale ay ku socoto, tiradaa sare bountyga marba waxbaa ku uruursamaya. Imika ila daawo, marba waxbaa ku darsamaya, soo ma aragtid? Marba waxbaa ku darsamaya. Mar walbo ay shaqadu ku socoto, tiradaa sare bountygu way ku uruursamaysaa. Sidoo kale markaad saaxiibada aad u share garayso, way ku uruursamaysaa. Markaad tiradaa sare bountyga iyo lacagta diamondtu waxay kaa saacidaysaa inaad lacagta la baxdo. Markaa saaxiibayaal, iminka lacagta aynu ka sameynay aynu si toosa ula bixi doonaa. Ma doonaysaa macmiil accounts baraha bulshada ah oo iib ah oo qiimo jaban ah? Haddaba waxaa kuu haysaa shirkadda iibinta accountiska ee nala soo xidhiidh macmiil. Sidoo kale haddii aad doonayso inaad iska iibiso accountiskaaga baraha bulshada, waan kuu iibinaynaa ee nala soo xidhiidh macmiil. Waxaad nagala soo xidhiidhaa lambarkan WhatsApp-ka ah ee shaashadda kaaga muuqda iyo Facebook page-keena shirkadda iibinta accountiska. Mahadsanid macmiil. Tonkeeperkeena ayaynu tegi doonaa. Markaynu Tonkeeperkeena iminka gudaha aynu usoo galno, waxaynu hubin doonaa inay lacag ku jirto. Tonkeeperkeena waad aragtaan, 1 senti baa ku jirta, 1 senti. Waana halkii senti ugu horreeyey markii aynu kala baxnay, markii aynu botka tijaabinaynay ee muuqaalkii ugu horreeyey aynu ka samaynay. Waa halkii senti aynu kala baxnay. Marka refresh haddaan idhaahdo, waad aragtaan saaxiibayaal, 1 senti ayaa ku jira. Marka waxaynu ku laabanaynaa botkii oo lacagtaynu ka samaynay ayaynu la bixi doonaa. Halka claim ayaynu ku dhufanaynaa, kadibna qaybta hore aynoo furan ayaynu ku dhufan doonaa. Marka 10-ka senti ayaynu la bixi doonaa. 2 senti bay naga jaranayaan oo fee ah, marka 8 senti baa aynu kusoo dhacaysa. Marka claim ayaynu ku dhufanaynaa. Marka waxaynu kusii dhufanaynaa qaybta hoose share. Marka waxaynu ku share garaynaynaa groupyadeena Telegram. Markaynu groupkeena Telegram aynu ku share garayno, Tonkeeper ayaynu ka dooranaynaa. Markaynu Tonkeeper ka doorano, halkaa hoose uu kuleeyahay ku xidhiidhi walletkaaga ayaad ku dhufanaysaa. Qaabkii aynu muuqaalkii hore uga sameynoo kale aad u raacaysaa qaabkii oo kale. Marka iminka lacagtii way inoo dirsantay. Marka qaybta history ayaynu ku dhufanaynaa. Qaybtaas sare history ayaynu ku dhufanaynaa si aynu lacagta u xaqiijino. Lacagtu waa taa sare weeye, 8-daa senti weeye. Marka process bay ku jirtaa. Marka refresh ayaan dhahayaa si ay lacagtu u baxdo. Refresh ayaan taabanayaa si ay lacagtu u baxdo. Iminka lacagtii history ayaynu kusoo laabanaynaa. Kadib waad aragtaan saaxiib, lacagta payment bay soo saartay. Waa qaybtii history ayaynu ku jirnaa. Marka waxaynu ku laabanaynaa Tonkeeperkeenii si aynu lacagta u xaqiijino. Marka refresh ayaan dhahayaa, refresh ayaan dhahayaa. Saaxiibayaal, waad aragtaan lacagtii oo kusoo biirtay. Halkii sentiya hore inugu jiray iyo 8-dii senti aynu soo dirsanay, 9 senti ayay isku noqotay. Marka USDT ayaanu ku dhufanaynaa. Waad aragtaan saaxiibayaal, halkaas hore soo ma aragtid? 8-dii senti waa taa, 8-dii senti waa taas, soo ma aragtid? 8-dii senti halkaas sare wata inooga muuqataa. Marka waxaynu ku laabanaynaa imika botkii oo waxaynu la soo baxaynaa haddana lacagtii kale aynu ka sameynay. Marka halkaas aynu ku dhufanaynaa, 30-kaa senti ayaynu soo dirsanaynaa. Waxayna soo gaadhaya 28 senti oo 2 senti oo fee ah ayay naga goosanayaan, sida halkaa kaaga muuqataa. Marka waxaynu ku dhufanaynaa saaxiibayaal qaybta hoose ee claim ayaynu ku dhufanaynaa. 28 senti ayayna soo gaadhaya, waad aragtaan saaxiibayaal. Claim ayaanu ku dhufanaynaa, kadibna waxaynu kusoo dhufanaynaa share, kadibna groupyada Telegram inugu jira mid ka mid ah ayaynu ku share garaynaynaa. Markaynu ku share garayno, waxaynu kasii dooranaynaa Tonkeeper, kadibna halkaa hoose uu kuleeyahay ku xidhiidhi walletkaaga ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufato, sida tan ayaa lacagta u dirsamaysaa. Iminka lacagtii si toosa ayay u dirsantay. Markaa qaybta history ayaynu ku dhufanaynaa si aynu lacagta u xaqiijino. Markaynu ku dhufano, lacagti waa taa sare weeye, process bay ku jirtaa iminka.
28kii senti process bay ku jiraan. Waa taa iminkay baxday, saaxiibayaal. Paymentii ayay soo saartay. 28kii senti ba iminkay baxeen. Markaa Tonkeeperkiina ayaynu ku laabanaynaa, refresh ayaynu dhahaynaa si aynu lacagta u xaqiijino. Markaynu refresh idhaahno, lacagtii waad aragtaan, saaxiibayaal. Lacagtii oo dhan waxay isku noqotay 37 senti. Soo ma aragtaan? 37 senti ayay isku noqotay. Halkan USDT ayaynu ku dhufanaynaa si aynu lacagta u xaqiijino. Waad aragtaan, saaxiibayaal, 28kii senti aynu soo dirsanay waa taa ugu sareysa, saaxiibayaal. Soo ma aragtaan? Taa ugu sareysa weeye 28kii senti aynu soo dirsanay. Tan ka hooseysana waa lacagihii ku xigay aynu soo dirsanay. Markaa 28kii senti waa kaa. Markaa saaxiibayaal, iminka refresh haddaan idhaahdo, lacagtu waxay isku noqotay 37 senti. Marka waxaynu ku laabanaynaa botkii. Lacagtaynu soo dirsanay waa taa, saaxiibayaal. Soo ma aragtaan? Marka iminka haddaan ku dhufto taa kale ku xigta 50ka senti ah, haddaan ku dhufto iminka 50kaa senti ee inoo furan, haddaynu ku dhufto, aan is iraahdo iminka dirso, ma dirsan karo, sababtoo ah waxaa layga doonayaa 40,000 oo point baa layga doonayaa. Halka cas, soo ma aragtid? Halkaa cas aan ku calaamadeynayo waxaa layga doonayaa 40,000 oo point. Marka aniguna waxaan haystaa 34,000 baan haystaa, 6,000 oo point baa iga dhiman. Markaa saaxiibayaal, markaan 6,000 buuxiyo, 40ka kun aan buuxiyo, 50ka senti ayay hadhay, waan la bixi karaa. Marka qaabkaas ayaad lacagta ula baxaysaa. Botkana, saaxiibayaal, ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Dee muuqaalkii horena soo daawo si aad u fahanto botka, si aad u fahanto botka muuqaalkii hore soo daawo. Aadna waad u mahadsan tahay. Saaxiibadiina usii share garay, iyaguna si uga faa'iidaystaan. Muuqaalkana, saaxiibayaal, like-ta saara oo xaqiisa siiya. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biiro, subscribe-ta saar, waad naga faa'iidi doontaa. Waa anigoo ah Maxamed Wardi Cali oo idin leh waa inooya muuqaalka xigaa, insha Allah.